Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, cashirkii inoo sii socday oo ah maadada ethics oo lagu baranayay anshaxa iyo akhlaaqda guud. Waxaana ka bilaabeynaa qaybta ah types of ethics ama ethics type ayaan ka bilaabeynaa, noocyada loo kala saaro marka ethicska iyo qeybaha uu kala leeyahay. Marka aan u fiirino according to various subject matters, markii loo tixgeliyo, loo fiiriyo according to, marka loo fiiriyo various subject matters, waxa ay noqonayso macnaha maadooyinka such as sida bioethics, medical ethics, economic ethics, journalistic ethics, etc. Bioethics waxaa waa nolosha akhlaaqiyaadka la xiriiro. Bio means life, ethics nooc akhlaaqiyaadka, nolosha akhlaaqiyaadka la xiriiro. Markii loo fiiriyo anshaxa guud ee akhlaaq xagga nolosha markii loo fiiriyo kow. Waxaa kaloo la fiirinayaa medical ethics, xagga daawada iyo macnaha caafimaadka iyo daawada markii la fiiriyo, waxay leedahay iyadan anshax guud oo macnaha daawada loo soo saaro, dadka lagu daaweeyo. Sidoo kale economic ethics. Economic ethics waxaa waaye markii la baranayo dhaqaalaha, businesska, waxay leedahay akhlaaq ninka macnaha ganacsadaha aha ama ninka wax laga gadanayo ama gadanayo ama guud ada ganacsiga guud isku dar. Economic, dhaqaalaha si loo abuuro anshax guud aa loo baahan yahay. Journalistic waa kuwan journalistayaasha, suxufiyiinta loo yaqaano. Ayagana waxaa laga rabaa weriyaha waa in akhlaaq uu leeyahay, kan waa kan waa kan waa in la dhaho, macnaha la sifeyn karo weriyaha, macnaha inuu ku xadgudbin xuquuqda dowladda ay leedahay, asana in lagu xadgudbin xaqiisa muwaadinnimo. Marka iyo maadada ethics aa lagu bartaa. Marka ethics halaan kalimaha etc, wax kalaa sii jiro oo sii badan ayaa jiro. Marka annaga waxaan baranaynaa qeybo kamid ah ethicskan oo noocyadiisa ah oo noogu qoran saddexdan qeybood ayaa maanta qaadanaa. According to, marka loo eego, loo tixraaco, the approach, u dhawaanshaha, or method, ama habka, use, loo isticmaalo, dealing with it, loogula macaamilayo ama lagula shaqeynayo, macnaha saddexdan qeyb oo ethicska loo qeybinayo, oo ah descriptive ethics, oo ah maado lagu barto oo ka mid ah ethicska. Marka waa descriptive ethics, waa caddayn, qeexid, sheegid, nidaam, macnaha ruux wax la tilmaamayo waayo. Descriptive ethics waa tilmaamaya caqlaaqiyad ahaan siduu yahay sheygaas. Normative ethics waa waxaa waaye dabeecadaha iyo macnaha dhaqanada adoo tilmaamayo. Iyo meta ethics oo ah iyadana macnaha qayb ka tirsan ethicska oo ka hadleyso, maxaan dhahaa, dabeecadaha iyo judgment iyo ruleka guud oo wax loo maamulo. Waa kana marka aan fiirino qeexitaan yaro kooban. Descriptive ethics marka also known as, sidoo kale waxaa loo garanayaa comparative ethics, isbarbardhigga ama wadajirka ethicska ay leedahay. Comparative, descriptive iyo comparative maxay kala duwan yihiin? Descriptive waa caddeyn iyo tilmaamid iyo qeexid. War kanna waa sida, kanna waa sida. Waxay u dhigantaa sida comparative, laba shay la isku barbar dhigayo, comparative oo kale waa comparative, waa la fahmaleyna. Marka descriptive ethics qeexitaankiisa maxaa marka, ama comparative ethics qeexitaankiisa maxaa waa? See loo sheegi karaa? Is the study, waa barashada, of people's behavior, of people's beliefs, waxyaabaha dadka aaminsan yihiin ama ay rumaysan yihiin oo ayaa lagu baranaya, and morality, iyo anshaxa. Moralka waa anshaxa qofku uu leeyahay, moral niyadda ee anshaxa qofku uu leeyahay. Moral, erey moral in badan inuu soo noqonayo. Hebel waa dismoral, hebel waa moral. Macna maxaa laga wadaa? Waa anshaxa qofku uu leeyahay, fikirkiisa, dareenkiisa, waxa dhan la xiriira ayaa lagu magacaabaa moral. Aan ku celiyo mar labaad: descriptive ethics, also known as, sidoo kale waxaa loo garanayaa comparative ethics aa loo yaqaanaa, isbarbardhigga caqlaaqiyaadka. Is the study, waa barashada, of the people's beliefs, wax dadka aaminsan yihiin in la barto, qof walba fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay in la bartay. Okay, and about the morality, xagga marka morality, anshaxa, waxaa ka baranaysaa, ka baaraysaa xagga anshaxa guud. Okay, and normative ethicska oo ah la xiriiro dabeecadda iyo macnaha behaviorka iyo cultureka, waxaa la xiriiro waa iyadana Cultureka la xiriiro. Okay, and is the study, waa barashada, of ethical behavior. Ethical behavior waa dabeecadaha anshaxa in la barto waaye. And is the branch of philosophical ethics. Hadda waxaa jirta philosophy, falsafad macnaha ka sheekeysa caqliga iyo macnaha iyo waxyaabaha guud, macnaha qofka biniaadamka shucuurtiisa. Waxaas maado aad u fara badan waa qeybo badan ay leedahay. Philosophy waa maado marka aad loo barto oo la xiriirta xagga psychologyga, cilmi nafsiga ayaa badanaa iyo iyada ayaa walaalo ah, isla xiriiro. Fikirka ka hadlaysa cilmi nafsigana waa ogtihiin, maado dhan waaye, waa isla xiriira. Marka philosophy iyo cilmi nafsiga waaya dataasoo investigates baarayso, investigate baarayso, raadinayso, the question su'aalaha that arise kasoo unkamaya, kasoo baxay, regarding iyadoo loo tixgelinayo, how one ought to, qofka wuxuu ku dhaqmayo, how sida, one ruuxa, ought to ama can to act uu matalayo, uu u dhaqmayo ayaa markaa ayay kasoo unkamaysaa, in a moral sense iyadoo loo fiirinayo macnaa anshaxa guud, dareenka guud ee anshaxa. Waa la fahmay. Normative ethicska wuxuu ka hadlayaa barashada dhaqanka qofka uu leeyahay, barashada dhaqan qofka uu leeyahay ama caadada qofka uu leeyahay lagu bartaa si kooban. Meta ethics marka is the study of nature, waxaa lagu bartaa nature, uunka, siduu wax shay u uuman yahay, Ilaahay u uumay. Scope ayaa lagu bartaa, scope oo ah xadka aan la dhaafi karin ama fikir u haysasho, qofka wuxuu fikir u haysto ayaa lagu bartaa maada scope. And meaning of moral, iyo macnaha guud oo moral judgment ee garsoorka niyadda ama anshaxa, sida loo garsooro anshaxa. Is one of three branches, waa mid ka mid ah saddexda branchood, of ethics ee ethics uu leeyahay. Saddex branch uu leeyahay ethics. General, guud ahaan, studied by waxaa barto ama lagu bartaa philosophers ayaa barto. Philosophers waa dadka filosofiyiinta, falsafada aadka u yaqaano ayaa barto. Inta waxaa noogu yaalo ereyo oo markaa cashirka dhexdiisa u maleeyay inuu ardayda ku adkaan karo. Mid walba markaan aan gaarno ayaan mid mid u istaagi doona. Hadda aan fiirino scope oo kale, xadka aan la dhaafi karin ama fikir u haysasho, labada macno ayaa lagu sheegayaa. Moral oo ah markaa kala saaridda xumaha iyo samaanta, xumahan iyo samaan in la kala saaro ama anshaxa guud ee qofka ayaa loo yaqaanaa moral. Racism ama racism waxaa midab kala sooc ama midab takoor, in qofka sinjidiisa lagu faquuqo ama wax laga sheego. Stigma, dhaleeceyn, dhaleeco oo qofka la dhaleeceeyo, ama cambaareyn ama cambaar qofka la cambaareeyo, ceebtiisa la sheego, ceebeyn ama magac xumo oo qofka magac ama suurad xumo meesha ku yahay. Presuppositions oo saadaal ku saleysan fikradaha iyo wax lamid ah. Certain premises oo ah saldhigyo gaar ah. Marka erada meesha noogu qoran waxay ku dhex jiraan cashirkii maanta aan baranayno. Okay, descriptive ethics waan soo aragnay oo ah qeexitaanka iyo caddeynta akhlaaqda. Normative ethicska oo ah dabeecadaha qofku leeyahay, dhaqamada uu qofku leeyahay. Meta ethics oo tilmaamaha iyo shakhsiyaadka qofka uu leeyahay iyo wixii lamid ah, iyo uumitaanka guud Ilaahay uuma macnaha sheygaas. Mid mid aan u fiirino. Marka descriptive ethicska oo noogu horeeyo oo buugga noogu qoraayo is simply, sida fudud, involves waxay ku lug leedahay describing in la qeexo, la caddeeyo, describing la qeexo, la sheego, how people behave, sida dadku u dhaqmaan. Descriptive ethicska muxuu ka hadlaa? Is simply, si fudud, involves wuxuu ku lug leeyahay describing in la sharxo oo la caddeeyo, la muujiyo, how people behave, sida dadku u dhaqmaan, dhaqanka dadka ay leeyihiin ayuu ka hadlayaa, dhaqanka dadka ay leeyihiin. Okay, descriptive ethics marka ask these questions, wuxuu weydiiyaa su'aalahan soo socda. What do people claim, dadka maxay ka andacoonayaan, maxay sheeganayaan, as their normal norms, sida dhaqanka ama caadaadka. Norms waa dhaqanka ama caadaadka anshaxa guud uu leeyahay. Macnaha what do people claim, maxay dadka ka andacoonayaan, as their moral Sida anshaxooda iyo norms iyo caadooyinkeeda u yahay dadka inta caad isku dhaqan ama isku caado ah, maxay ka andacoodaan, maxay ka sheegtaan? Waa su-aal isweydiin karo. How do people actually behave? See dadka xaqiiqiyan ay u dhaqmaan? Behave actually, sida xaqiiqda ah, dhabta ah, dadka see u dhaqmaan? When, marka, it comes, ay imaato, to moral problems, dhibaato xagga anshaxa ah, dhibaato hadday imaato xagga akhlaaqiyaadka macnaha, ama dhibaato xagga anshaxa ay imaato, see dadku markaa xaqiiq ahaan ay u dhaqmaan? Here are some examples, halkan waxaa ah tusaalooyin, of statements, warbixin, from, ka socoto, descriptive ethics, maadadan macnaha akhlaaqiyaadka lagu barnayo qeexitaanka iyo macnaha iyo tilmaamidda shay la tilmaamayo. Halkan tusaale noo yaalo. Tusaalaha koowaad ee buugga noo qorayo waxaa waaye, sida aad ujeedaan, "Most Americans think that racism is wrong." Most Americans think, fikirka Mareykanka inta badan, dadka Mareykanka fikirkooda inta badan, that, taasoo ah, racism, midab takoor ama midab faquuq, is wrong, waa wax qaldan waay. In lais midab takooro, in midabka macnaha laisku caayo, in macnaha waxa qofkan uu madow yahay, qofkan waa cad yahay, xagga midabka marka in laisku andaceeyo ama laisku sheego waxaa waaye dhibaato waa oo jeedin racism marka midab kala sooc ama midab takoor. Soo qof walba garanay in qofka sinjiidiisa wax lagu sheego ama lagu faquuqo ayaa loo yaqaanaa racism. Okay. Muxuu racism ka hadlaya? Waa midabka qofka macnaha in la takooro waayo. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay "Most Americans think", dadka badan oo Mareykanka ama inta badan dadka Amerikaanka ah, that racism, macnaha in lais midab takooro, is wrong, wax qaldan waa xaggooda, saasay aaminsan yihiin. Waayahay, qodobka labaad aan fiirino. Qodob iska xasaasiyad iska leh waaye. Aniga ma isticmaalno, muslimiin aan nahay, okay, laakiin se ugu taala meesha u aqrina. Among certain cultures, dhaqanada u dhexeeyo ee dad gaar ah, certain, dhaqano u dhexeeya dad gaar ah, there is no stigma, ma jirto cambaareen laisku cambaareen, attached, ku aadan, attached, lagu aadiyey, to homosexuality, isku galmoodka laba qof oo isku jinsi ah, sida nin nin u galmoonayo oo kale ama naag naag u tegayso oo kale. Macnaa labada qof isku jinsi ah oo isku midab Ilaahay ka dhigay oo hal dareen wada leh, macnaha haddana in macnaha dareenkooda isku adeegsadaan waa khalad. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa min dhakarin aw untha, macnaha labnimo ama dhadignimo. Naagna nin bay u baahan tahay, ninna naag buu u baahan yahay, ee ma aha nin inuu u baahdo. Soo qomlud iyo waxyaabihii loo halaago waaye. Marka among certain cultures, dhaqamo guud macnaha u dhexeeya dad gaar ah, there is no stigma, ma jirto wax cambaareyn ah, attached, lagu xiraayo, to homosexuality, dadka macnaha suubinayo jinsiga isku midka ah. Marka stigma sida arkaysaan waxaa waa dhaleeceyn. Mala dhaleeceynayo, mala cambaareynayo, mala ceebeynayo, magac xumo iyo sharaf macnaha bulshadaas dhexdeeda, macnaha in sharaf dhac inay u ahaataa la rabay mana laha. Saa daraadeed marka bulshooyin qaar waa iska caadi leeyihiin waxaas. Descriptive halkaas aan ugu tagno, aan u imaano marka normative ethics. Normative ethicska oo ka hadlayo macnaha dhaqamada caadiga ah. Sida marka hore qeexitaankiisa aan kusoo qaadan, normative is study of ethical behavior, waa ethical behavior. Marka ethical behavior, dhaqanka macnaha iyo anshaxa, habdhaqmidda anshaxa guud waaye. It involves, waxay ku lug leedahay, creating, in la abuuro, almost evaluating, la qiimeeyo, moral standards, heerka anshaxa guud uu leeyahay. Moral standards, standard waa xad go-an macnaha uu leeyahay moralka, anshaxa. Thus, sidaa darteed, is an attempt, waxaa la isku dayaa, to figure out, in la tilmaamo, what people, waxa dadka, should do, ay qabanayaan, oo masena waada haddii the current moral behavior, current moral behavior.
Dhaqankooda ama dabeec anshaxooda macnaha hadda la taagan yahay. Moral waa anshax, behaviorna waa dhaqanka. Dhaqanka anshaxa ee hadda la taagan yahay, current, isla xaadirkan, is reasonable, mid la sababeyn karo oo macnaha ujeedo leh oo la caddayn karo inuu yahay. It involves, wuxuu ku lug leeyahay, creating, la abuuro, or mise evaluating, la qiimeeyo, moral standards, heerka guud ee anshaxa uu leeyahay. Thus, sidaa darteed, is an attempt, waa isku day, to figure out, in la tilmaamo, what people, waxa dadka, should do, ay qabanayaan, or misena waada hadday the current moral behavior, dhaqankooda iyo anshaxooda hadda, is reasonable, u yahay mid marka sabab leh ama la sababeyn karo, reason, sabab. This process, nidaamkan, involves, wuxuu ku lug leeyahay, examine, in la imtixaamo, la jaribo, the moral standard people, the moral standards, macnaha anshaxa standardka ee go-an ama xadidaysan, people, dadka, currently, hadda, use to, isticmaalaan, in order si to determine, ay u go'aamiyaan, if they are justifiable, si markaa marmarsiyo leh ama justifiable, lagu qanci karo, just si qanaaco leh, as well as, sidoo kale, attempting, waxay isku dayaan, to construct, inay dhisaan, new moral standards. New moral standards, new moral standards waxaa waaye anshax macnaha taagan oo macnaha joogo oo cusub. Anshax haysteen ka guurayaan, anshax kale oo wanaagsan ay u guurayaan. New moral, anshax macnaha cusub, standards oo qaran ama standards oo macnaha waxaa waaye xaddi leh, which might be better, kaasoo wanaag badan ama wanaagsan. Anshax hore ay ka gudbayaan, anshaxa waxay u gudbayaan ay hadda ay haystaan. Anshaxii hore ay ka gudbayaan, anshax cusub ayay la imaanayaan oo wanaagsan. In short, si kooban marka, it addresses, marka wuxuu addresses, uu ku aadan yahay, questions, su'aalo, like this, wuxuu isweydiinaya su'aalo sidaan. Address markaa aragtid, mar waxaa waaye ciwaan, mar waxaa waaye address, soo jeedin, mar macno badan ay u jirtaa. Marka address, lecture marka lasoo jeedin oo kale waa isticmaalay. In short, si kooban, si gaaban, it addresses, wuxuu soo jeedinaya, questions, su'aalo, like sida, su'aalo ayuu soo bandhigayaa, su'aalo ayuu soo jeedinaya, like sida kow, what should be, maxay noqonaysaa, our moral obligations, waajibka ee naga saaran macnaa anshaxa. Obligations waa waajib, moralna waa anshaxa. Anshaxa naga saaran muxuu noqonayaa? Waajibka naga saaran anshaxa muxuu yahay? What is right, maxaa wanaagsan, and what's wrong, maxaa qaldan? Maxaa saxsan, maxaa qaldan? Maxaa saxsan, maxaa qaldan? Waa wax la isweydiin karo. What should be, maxay noqon doontaa, our moral values, qiimaha uu leeyahay anshaxeena, akhlaaqda anaga aan leenahay qiimaheeda muxuu noqonayaa? Maxaa lagu qiimeyn karaa? What is good, maxaa wanaagsan? What is good, maxaa wanaagsan, and what's evil, maxaa xun? Evil, sheyga aad loo karahaysto, aad u xun ayaa loo yaqaanaa, shaydaanka oo kale. Examples of statements, warbixino, tusaalooyin warbixino ku saabsan ayuu soo qaadanayaa. Do, suubi, unto others, si dadka, do, suubi, unto others, dadka kale u suubi, as sida you would have them do, sida adiga kugu suubin lahaa, unto you, waxa adiga aa rabtid u suubi dadka si ay kugu suubiyaan adigana waxa aad doonaysid. U qaba dadka si adina lagu qabto waxa aad doonaysid. Golden rule waa sharci, macnaha rule, golden rule waa sharci dahabi ah. Waayahay, aan gudubno meta ethics. Meta ethics aan usii gudubno, aan dedejinhayaa. Involves, waxay ku lug leedahay, reasoning, in la sameeyo, about, ku saabsan, the presuppositions, macnaha saadaasha iyo fikirka, behind, ka dambeeya, the moral systems, nidaamka anshaxa, develop, ee soo saaro, nidaamka anshaxa lagu soo saaro, nidaamka anshaxa, soo saaritaanka nidaamka anshaxa, nidaamka anshaxa intaa isku qabo. Moral systems developed waa nidaamka anshaxa soo saaritaanka, macnaha soo bixitaanka nidaamka anshaxa, under, kaasoo hoos imaana, the category, qaybta, of normative ethics loo yaqaan, normative ethics kaan soo qaadanay oo caadooyinka iyo dhaqanka iyo dabeecadaha hoos imaanaya.
Waayahay, involves waxay ku lug leedahay reasoning, in la sameeyo, about ku saabsan the presupposition. Ereyga presupposition aan fiirino. Mar walba waxaan jecelahay ardayda inaan u muujiyo ereyaha iyo kelimadaha markaa cusub. Waa ka presuppositions. Presuppositions waa saadaal ku saleysan fikradaha, saadaal ku saleysan fikradaha, in la saadaaleeyo qofka wuxuu aaminsan yahay ama uu fikir ahaan u haystay. Okay, it involves waxay ku lug leedahay reasoning, in la sababeeyo, saasay noqonaysaa la dhaho, about wax ku saabsan the presuppositions, macnaha saadaalinta fikradda, behind ka dambeysa the moral system developed, soo saaritaanka nidaamka akhlaaqiyaadka, fikrad ku saleysan in lasoo saaro oo macnaha sabab loo yeelo, under iyadoo hoos imaanaysa the category qaybta of normative ethics loo yaqaan akhlaaqiyaadka macnaha caadooyinka iyo dhaqamada. Whenever mar walba a moral system, nidaam markaa akhlaaqiyaad, is created la abuuro, lasoo handiso, is based upon waxaa lagu saleeyaa certain premises, certain premises saldhigyo gaar ah, about ku saabsan reality xaqiiqda, human nature dabeecadaha biniaadanka, value qiimaha. Certain premises ran kugu sheegay waa kana certain premises waa saldhigyo gaar ah. Premises waa guryo, marka certain waa gaar, marka saldhigyo gaar ah waa saldhigyo gaar ah. Whenever mar walba a moral system, habdhiska nidaamka ama habdhiska akhlaaqiyaadka, is created la abuuray, is based upon waxaa lagu saleeyaa certain premises, certain premises macnaha nidaam, certain premises waa saldhigyo gaar ah, about ku saabsan reality xaqiiqda, human nature dabeecadda biniaadamka, values qiimaha, etc waxaa lamid ah. Meta ethics marka is all dhammaan about wuxuu ku saabsan yahay questions iswareysiga, the validity layska wareysanayo anshaxa. Validity hadaa aragtid iyo moral waa laba kelimo iska dhow. Validity waa anshaxnimada, anshax, validity, validity waa anshax, waa arkaysin. Waayahay, meta ethics is all about wuxuu ku saabsan yahay questions iska wareysiga iska weydiinayo, the validity macnaha anshaxa, of those premises dhismooyinkaas iyo rugooyinkaas, and arguing iyo macnaha dood, that perhaps taasoo marka we don't really know xaqiiqda aan garanaynin, what we are talking about waxaan ka hadli doono, waxaan ka hadlaynaa, after all intaa kadib waxaan ka hadli doono aan garanayn. Macnaha dooda weli ma ay bilaabanin, laakiin meesha markii la tago nin walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa soo dhiibanaya. Waxaan ka hadlaynaa markaa meesha markii la tago ayaa arkaynaa. Cashirka ugu dheeraada malaynayaa, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa analytic ethics waa falanqeynta iyo macnaha ethicska wuxuu leeyahay qaab loo falanqeeyo akhlaaqiyaadka, sida loo falanqeeyo falanqeynta, ask loo weydiiyo, quite a lot of questions su-aalo yar yar oo macnaha degan, like sida su-aalaha waxaa waaye how are moral judgments even possible? How are moral judgments garsoorka anshaxa, even possible u suurtagal, sidee anshaxa macnaha waxaa lagu weydiinayaa anshaxa, garsoorka anshaxa siduu suurtagal ku yahay, siduu suurtagal ku yahay. Waa kana sidee ayaa go'aanada akhlaaqda xitaa macquul ay u yihiin? Sidee ayaa go'aanada akhlaaqda xitaa macquul ay u yihiin? Sidee macquul u yihiin go'aanada akhlaaqda? Marka qofka markaa go'aanka qaadanaysid wax aad ku aragtid yaa sida go'aan ugu qaadan lahayd waa how are sidee waaye moral judgments garsoorka akhlaaqiyaadka even possible suurtagal u yahay, sidee suurtagal u yahay macnaha moral judgments, moral judgments sidee suurtagal u yahay? Waa judgment, waa garsoorka akhlaaqiyaadka sidee suurtagal u yahay. Why sabab maxay b ay noqon kartaa moral macnaha akhlaaqiyaadka oo dhammaan Dhammaan siduu noqon karaa moralka? Waa kana. Maxay tahay sababta anshaxa uu ahaan karo? Sababta anshaxa ay ahaan karto, anshax muxuu noqon karaa? Sababta anshaxa uu ahaan karo waa maxay? Maxay tahay sababta anshaxa uu ahaan karo? Su-aasha waa tan. Why, sababtee, be ay noqon kartaa moral, anshax, at all, dhammaan? Sababta anshaxa ay noqon karta, anshax muxuu noqon karaa? Okay, do moral values, qiimooyinka uu leeyahay anshaxu, exist, miyay jireen, objectively, si ula kac ah, objective, si ujeedo lah, or misene only, kale waxay noqon kartaa subjectively ayay noqon kartaa, si marka iska caadi ah, maadi ahaan iska noqon kartaa. Waxaa laga wadaa marka, okay. Qiyamka akhlaaqeedku ma yihiin kuwo si ula kac ah ama maado ahaan ah? Si ula kac ah, si ujeeda leh. Qiyamku waa akhlaaq. Qiyamka akhlaaqda, akhlaaqda toosan, miyay yihiin kuwa si ula kac ah, kuwa ujeedo leh ama maado ahaan ah, ama kuwa aan iska ujeedo aan lahayn, iska caadi ah? Waa kana marka. Do moral values, qiimaha akhlaaqiyaadku, exist, miyay jiraan, objectively, si ula kac ah ama ujeedo leh, objectively, or mise only, kaliya, subjectively waaye, kuwa marka iska caadi ah, maadi ahaan iska ah? Or are moral values, qiimaha akhlaaqiyaadku, relate, miyuu la xiriira, to something, walax ama shay, like, sida, culture, dhaqan, or mise individuals, ama shakhsiyaad? Macnaha qiimaha akhlaaqda miyuu la xiriiraa shay uu qofka uu leeyahay ama dabeecad qofka uu leeyahay ama dhaqan qofka uu leeyahay miyuu la xiriiraa? Waa kana marka. Qiyamka akhlaaqda ma la mid yihiin wax qofka uu leeyahay sida dhaqan ama shakhsiyaadkiisa? Qiyamka akhlaaqda ma la mid yihiin walax ama wax sida dhaqan ama shakhsiyaad, sida dhaqan qofku leeyahay ama shakhsiga uu leeyahay? Are moral values, qiimaha qofku uu leeyahay, relate, ma la xiriira, to something, walax qofka uu leeyahay, ama like, sida, culture, dhaqan, or mise individuals, ama shakhsiyaad, shakhsi ahaantiisa miyay la xiriiraan qiimaha macnaha akhlaaqiga uu leeyahay? Can morality, xaqiiqdu, can morality, akhlaaqiyaadku, exist, miyay jiraan, independent, si madax bannaan, oo mise of religion, ama diin ahaan ay u jiraan? Meesha aan ku celiyo. Waxaa lagu dhahay akhlaaqda ma ka dhex jiri kartaa diin la'aan? Akhlaaqda ma ka dhex jiri kartaa diin la'aan? Macnaha qof aan diin lahayn akhlaaq ma laha. Diin la'aan waa akhlaaq darro ay dhahaan. Can morally exist, miyay jiri kartaa akhlaaqdu, independently, iyadoo ka madax bannaan, of religions, wax loo yaqaano diin, religion, waxaa la caabudo? Can morality, macnaha anshaxu, exist, miyuu jiri karaa, independently, asagoo ka madax banaan, of religion, wax loo yaqaano diin, asagoo ka madax banaan ma jiri karaa? Akhlaaqdu ma ka dhex jiri kartaa diin la'aan? Ma jiri kartaa diin la'aan? Qofku diin aan lahayn akhlaaq inuu yeesho, diin la'aan ma ka dhex jiri kartaa akhlaaq? Do people, dadka, have, miyay leeyihiin, a free, xorriyad? Free ma yihiin dadka? Xor ma yihiin? Free will, which free will, xor ma yihiin? Xornimo doon miya dadka? Do people, dadka, have, miyay haystaan, free will, xorriyad doon? Will marka ereyga isla raaca, free will waa xorriyad doon. Dadka xorriyad doon ma yihiin? Xorriyad ma doonayaan? Which would make, kaasoo ka dhigaya, moral judgments, garsoorka akhlaaqiyaadka, possible, mid suurtagal ah, possible, mid suurtagal ah. Dadka ma leeyihiin xornimo doon taas oo suurtagal ka dhigaysa go'aanada sugaanta, go'aanada suurtagalka ah, sugan? Do people, dadka, have, may leeyihiin dadka, a free will, macnaha xorriyad doon, xorriyad ma leeyihiin, which would make, Taasoo u suubinaysa moral judgments, garsoor akhlaaqiyeed, possible, oo suurtagal ah ma leeyihiin. They deal with, waxay la macaamilayaan, what is good, wax wanaagsan, or mise bad, xun, and with, iyadoo wadato loola socdo, moral duties, waajibka akhlaaqiyaad, waajibka akhlaaqda ay leedahay, and obligation iyo duty waa isku waajib leh. They deal with, waxay la macaamilayaan, what is good, wax wanaagsan, or bad, ama xun, and with normal duty iyo moral duty dheh, moral duty akhlaaqda, macnaha waajibka akhlaaqda ay leedahay, and obligation iyo waajibka akhlaaqda ay leedahay. Principles of ethics ayaan ka bilaabeynaa, mabaadi'da akhlaaqda ay leedahay iyo marka sidii loo xishmeynayo iyo sidii marka ay noqon doonto, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan ku ekeyneynaa cashirkii ahaa maadada ethics. Wabilahi towfiiq. Waan boobsiya maleyna waxay fahmi weysaan fasalkan iskugu imaaneynaa.